Salaamayna adeer, soo dhawow. Waa waxa weeye, laakiin caadi ahaan haddii aan ka hadalno, Saylac ayaa leh, Saylac Ciisaa leh, waa deegaan Ciise, waa dhul Ciise, agagaarkeedoo dhan baa Ciisaa. Cid kasta may ku noo haa. Waxaan leenahay dadku waa walaal, dadku waa ehel, dadku waa qaraabo, dadku madaragtay waxa weeye waa ha lagu wada noolaado nabad. Laakiin ma fiicna xaqiraada iyo in been layska sheegaayo, ma fiicna. Taas waa taa, waana hal. Ta kale waxaa weeye, waxay ku leeyihiin arrinka ogaaska iyo bandhiga buugga iyo shactaradan iyo komediganina waa siyaasad. Taas waa siyaasad wey. In Zaylac la tago oo dabaaldeg lagu soo sameeyo maxay taraysaa? Saylac waa siduu nebi waagii saxaabihii oo kale eeya ku noolaayeen bay tahay. Maxay taraysaa? Waxaa ma tarayso. Laakiin in loo tegi lahaa Zaylac, waa dadkan sideen u dhisnaa, dhulkan sideen u dhisnaa, shirweyne la qaban lahaa, lagaga doodi lahaa, waxgaradkooga la casuumi lahaa, la odhan lahaa: war dhulkan sidiisan ku dhacday, ummaddeena sideen ugu gargaarnaa, amaan tagaynaano bas waan kasoo daansaynaa. Annaga maaha taas, waxaad garateen sooma? Annaga maaha. Inta waxaa lagu sameynaya shalay waan ogsoonahay wixii ka dhacaya Garbaciise. Ta labaadna qolooyinka waan dagaalamaynaa oo dhulka waan dagaalamaynaa, ayaa lala dagaalamaya, ayaa lala dagaalamaya. Cid lala dagaalamaya meesha ma jirto. Cid lala dagaalamaya amba dagaal rabaayo meesha ma jirto. Meeshan dowlad baa jirta, dee dowladdu weeyada xaqayga dhacsanaysa oo ummaddana kala qaadaysa. Haddii ay dowladdu kala qaadi weydana, dee dowladdaa ka dambaysa ka dhiganta. Markaas waa wax kale oo shacab baa degan oo maxaadan bulshay leedahay oo dad baa degan oo intaas sannadood deganaa. Cundhufo, Caddayti, Garbaciise ummadoodaa dagaalamaya, iyagaa iska dhicinaya. Soo kuwii habeenaya dharar qaylinayeen ee lahaayaan: "Tolkayo na soo gaadha, meeshaad joogtaan naga soo gaadha, Jabuuti markaad joogtaan na soo gaadha, ka Jabuuti joogow na soo gaadh, ka Saylac joogow na soo gaadh, ka maaragtay halkaa joogow na soo gaadh." Ma la iloobi kuwaas? Maxaa loogu samayn waayey filiman? Taasi waa riwaayadaan isla naqaano weeyaan. Waa favo warda iminkay odhanayaan Ciise, war Ciisow, tolkay waa dad fiican, anaa leh. Shaksiyaadka Ciisuhu waa shaksiyaad fiican, gabadh kasta iyo wiil kasta waa dad fiican wey. Laakiin waa inaad fahamtaan, siyaasiyiintiinu ma fiicna. Siyaasiyiintu kuwa Dirdhaba jooga ils sont pas bien, kuwa Jabuuti joogana ils sont pas bien. Waa ragga ka dambeeyey inuu Ciise jabbo, uu saa u jamo jabo, waa ragga ka dambeeyey. Haddaba laba dhinac ma noqon karno. Jabuuti Saylac ayaa leh, Saylac Ciisa le, waan garanayna, waan ka hadli karnaa. Laakiin inaan dafka u tunno oon madaragtay aan maanta ciisanimona lagu kacsado, shalay toolo dadkii annaga maanta Garbaciisii iyo ummaddii kasoo tahriyey, ummaddii maaragtay dhibaatada ku dhacday ee bannaanka jiifaan, wax loo qaban laaya, in maanta la yidhahdo aan daansaynaa annaga beerlaxawsiga iyo maaragtay jiljileecaasi nalagu maaragtay nalaguma qaadanayo. Ciisoo taa fahma. Dad markaad iska dhicinaysaan eed gorgortamaysaan eed aad leedihiin waa sax, laakiin Ciisow, siyaasiyiintiina iska ilaaliya, siyaasiyiintiina iska ilaaliya. Etoobiya maanta Ciise waxaa saa u galay inuu jabo, in raggii Dirdhaba dhisay ugu maalka badnaa, dekadda madow lacagtii iyo xooluhu ay ka soo gelayeen, raggii isku taagay ee qoryahooga haystay dhimanayay, rag baa ku faraxsanaa oo lahaa habeen iyo dharar: "War ha dhammaadaan, nagadaa kuwa, waa kuwan ka seexan laanahe." Rag baa ku faraxsanaa in reero qaar la laayo oo la dhammeeyo. Wallahi baan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay, rag baa ku raba in reero qaar la dhameeyo, rag baa raba in niman geesiyiin oo qoryo haysto, geesiyaalo wax iska dhicinaya in la aawo. Dadkaas ma jiraan. Maxaa looga hadli laaya? Ma jiraan. Dirraba waxaa ka dhacaya waa idinkii arkaya, xaflad intee leeg oo xaflad weyn oo inta dad ay imanaya quruxda ka dhacaysa. Bal ma la sameeyaa show caynkaas oo kalea ee dadka intaa leg lagu soo casuumo, lacagta ka soo baxday? Bal Cundhufiya Cadayti ma lagu gargaara? No, lama rabo. Dadkaas waxaa loogu talagalay inay sida ahaadaan ee baaba'aan, cause waa awood jirtay Oo la rabay in la baabiyo wey. Okay, maanta Zaylac baa buug lagu dhigaya, buug iyo banaa dee ha iskaga dhigtaan. Laakiin beerlaxawsi iyo ani xabado qaar ma qaadan karno. Garbaciise weli maatidii roob bay hoos jiifaan. Absolutely. Saylacdan lagu leeyahay waan tegaynaa, waa siyaasada wey. Waxaa loo tagayaa Saylac waa dabaaldeg baa lagu leeyahay. Maanagaa dabaaldegnaa? War maxaan ku dabaaldegnaa? Maxaan ku dabaaldegaynaa Saylac? Saylacaw, war Toqoshi, Toqoshi Ilaahay kaga sarreeyay. Maxay ahaydeenay ceelasha milixda? Wallaahi odayaal adeeradaya oo badnaa, reer Faysal Borlaa ka mida, faamiga Xasan Giiraa ka mida. Ani awowgii baa milixda xagaa ka dhoofin jiray oo Jabuuti keeni jiray. Waan hayaa warqadihii inta boorka Zaylac maaragtay laga saaro. Beka maxaan Dameer Joog meesha la yidhaah ayay nimankan gaalada Faransiiska weydiisteen waagii. Intaasoo hektaar baa la siiyey. Milixday xagaa kasoo qaadi jireen. Ceelasha Toqoshi ku yaallay milixda Ciisaa wada lahaa, Ciisaa wada lahaa. Maanta ayaa leh? Car ha soo fadhiistaan halkaasoo nin Ciisaa iga yidhahdo anaa le maanta milixdaas. Waa la wada kireeyey. Niman Samaroon bay ka kireeyeen, lama iibin, way kireeyeen, Samaroon bay ka kireeyeen, iyagiina ma wada joogaan. Ciisow, been aynaynan isku sheegin. Ceelalkiinii milixdaad kirayseen oo dad kala siiseen. Ma been baan isku sheegnaa, ilmaadeerayaal? Been iskuma sheegi kareen, ma fahanta? Marka ayaa canaananaa, ayaa Ciise halkaa dhigay? Siyaasigiisaa dhigay. Waa dad goba, wiil iyo gabadhoodu ixtiraam leh. Waa dadkaad arkaysiin ee bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, waa dadkaa Ciisaha wey. Laakiin dadka baabiinaya Ciisaha, wiil iyo gabadh, waxa weyn waa siyaasigiina. Ciisow, siyaasigiina baro. Ciisow, maaha marka dad kale is haysaan inaad siyaasigaaga soo horoomarsatid uu halka hore ku keeno. Maa ciyaarta waa inaad fahantaan labada dhinacba. Markaad Saylac u dagaalamaysid waa qadiyad, waa sax. Saylac waa dhul Ciisaa wey. Ninkii isagu gorgortam ka keena isagay u taallaa. Saylac waa deegaan Ciisaa wey, laakiin Ciisaa ku dabaaldegaya Saylac dabaaldegaya. War maanagaa dabaaldegnaa? War oday yaro waad arkay dadku see u hadlayaan. Buur Madow mid lagu leeyahay oo doqon ah oo oday xunoo dhaandhaana wuxuu ku hadlaya aanaanu garanayn. Wadiga arkay siduu hadlayo. Kaasaa la yidhaahdaa muwaadin xoog ku hadli kara. Wa-ayo ninka Ciise ee saa u hadli karaya isagoo dalkiisa jooga, isagoo Jabuuti jooga, isagoo Etoobiya jooga, isagoo Salal jooga? Wa-ayo ninka Ciise saa u hadli karaya? Ma jirto. War iska daa inaad Ciise ka hadashid, dad kale xitaa kama hadli karaysid, iskama dhicin karaan. Marka ma anakoo Ciise sidaa noo galayo oo dhallinyarteennii, wiilkeennii, gabadheennii la baday inay fororaan oo le hey, waxaa buu sameeyey, qabta xidha, ayaad annaga naga leedihiin waan dabaaldegaynaa. Dee iska dabaaldega walaalayaal, waxa weeye iska dabaaldega. Anuu kama soo horjeedi dabaaldega, laakiin waxaa ka qurux badnaan lahayd in horta Zaylac la dhiso. Waxaa ka qurux badnaan lahayd forumyo in la sameeyo, wadatashi in la sameeyo, dhulkan in lasoo duubo, in la yidhaahdo seebay ku dhacday Ciisow, seebay ku dhacday dhulkan? Maxaa pourquoi, maxaa loo abandonneeyey? Sidee bay ku dhacday? Aawe maatidayadii Garbaciis? Aawe maatidayadii? Halkay ku dambeeyeen? Aw maalintaan aragno gande iyo ogaas waxaa isweydiinaya su'aalaha dadkooga isweydiinaya, maalintaan aragno oo baari baari ku jirin annaka, oo baari ku jirin, niman baari ku jirin, maalintaan aragno oo iyaga ka taagan tahay how to become madaragtay success iyo bulsho isku xidhan oo success noqoto, dhiirigelin iyo hore u soconaysa, maalintaan aragno, maalintaasaan anaguna taageerana. Laakiin waxaan leenahay waa wada qabiiliistayaal, waa rag ku faraxsan inay dadkooga baabi'iyaan, waa ragga Ciise halkaa dhigay, waa siyaasi wey. Etoobiya Ciisaha joogana maanta waxa jebiyey waa Ciise wey. Ciisaha Somaliland maanta waxa jebiyey Zaylac inay u ekaato asaxaabihi waa Ciise wey. Dhulka waxa baabi'iyey dhulka inuu maanta noqdo dhul hawda oo Somaliland oo dhan meesha ugu dambaysa inay noqoto waa Ciise wey. Maxay ahaydeenay Jabuuti kuwa ku dhex dhibaataysan, Cabdikariim Aadan Sheer, Fuwaad Yuusuf Cali, xaqdarrid iyo gardarro lagu haysto, iyo Cabdilaahi Cabdiyo shalay soo sii daayay, iyo intaasoo dhan waa Ciise weeye. War ma annagaa dabaaldegnaa? War ma annagaa dabaaldegnaa? Maxaan ku dabaaldegnaa? Xeer Ciise maba jira. Xeer Ciise aaba, xeer Ciisuhu, xeer Ciisuhu kii aniga kaa qaban lahaa ma? Xeer Ciisuhu kii annaka na kala qaban lahaa ma? Maxaa loo samaysta xeer Ciise? Xeer Ciise waxaa loo samaysta waa markii la kala bixi waayey ee dagaal dhacday, uu nin kastaba yidhi "Ana amiir" iyo "Ana amiir" ayaa la yidhi. War ilaahay mataqaana, walaalayaal, war xeerkaana kala hago. Haddiiba tiiba maanta waxaa la taagan yahay waa xeerkii ka hor baa la taagan yahay. Meesha waa jungle-kii. Ninkii la rabaa la xidhanaya, ninkii la rabaa la sii daynaya, ninkii la rabaa wax la rabo laga yeelaya, ninkii la rabaa wax laga samaynaya, reerkii la rabaa maratay la reerkiibaa kuraasta loo badinaya, mid kale kuraasta laga yaraynaya. You know what I mean? So goosgooska iyo rag iska dhicintu waa mid kale oo dee aan kuma diidani inaad ficiltantaan oo dee shan baa shan kaa reebta, oo ninkii isagu kugu yimaaday ku yidhahda Jabuuti anaale iyo meeshan anaale, dee inaad iska dhiciso tira wariyay war balow kaadi dee, waa hadal saxa. Laakiin haddana xaqiiqadii yaanan iloobin mar kaste, yaanan iloobin xaqiiqada mar kaste. Halkaa ha noogu jirto. Waxa halkaana dhigay waa Ciise wey. Waxa halkaana dhigay waa gandaha iyo ogaaska wey. Waxa halkaana dhigay waa Ismaaciil Cumar Geele iyo RBB wey. Waxa halkaa ina dhigay waa Ciise wey. Waxa maanta Ciise halkaa dhigay ee badayna waa Ciise wey, isagoo Ilaahay uu u hiiliyey, uu siiyey wax uunan Soomaalida kala siin, ummad yar oo intaa leg. Dheeftii awoowayaashiin ee usoo dhinteen ayuu Ilaahay maanta idinkani siiyey. Halkii cadaaladni liigu kala soori lahaa ee la odhan lahaa Ciiso waa kan weelka uuna deeqaa, uu naga badan yahay, uu naga badan yahay, waa billions waxa dikada ka soo gasho, hooyo cuna, waxan waxa usoo dhimateen, ayaa qabyaalad la keenay, kala sarrayn la keenay, maxay la keenay, oo Ciise lagu kala jebiyey, oo Ciise lagu kala maxay ahaydeen dilay, oo Ciise lagu dhibaateeyey. Maxaad sugaysiin markaa? Maxaad markaa ka sugaysaa? Waxaa sameeyey waayo waa Ciise wey, wallahi waa Ciise wey. Marka ilmaadeerayaalow, taasina mar kaste hayso in annaga nala dilin uu Ciise na dilay, Ilaahayna inuu nooga roon yahay. Ilaahay maanta na siiyey, uu nala jiro, because Ilaahay wuxuu ku siiyey aad arkaysaa. Ilaahay wuxuu ku siiyey ayaad arkaysaa. Adoo reera ayuu Ilaahay Soomaali calankaa siiyey. Adoo reera ku yiri Soomaaliya maanta calankaasi Soomaali oo dhan bay ku leedahay. Adigu adoo reer jufo Soomaali ka mid ah oo dir dir Soomaali maxay dir dir Madoobe Madoobe ba Ciise waad ka tahay, ayuu Ilaahay dowlad ku siiyey, United Nation ka gudeeyay. Adiga iyo Canfar ayaa dee dowladda isla, laakiin Soomaalida marka laga hadlay waa Ciise. Canfare dhulkay kula leedahay. Imagine imis Ciise dowlad la siiyey, dowlad dee haba dowlad, ambasaad, ambasaadiyay leeyihiin, safaaraday leeyihiin, consulayay leeyihiin Ciise. Can you imagine? Markaasaa lagu leeyahy Ciise uu dhibaatoonayaa, Zeylac waxay u egtahay sidii asxaabihii. Say ku dhici kartaa waas? Weliyaa Ilaahay iyo ummadiisa yaqaan. Gabiley reerka dhistay safaaradaha adduunyada may ku wada leeyihiin? Boorama reerka dhistay ma safaaradaha adduunyada ku leeyihiin? Adoo safaaradaha adduunyada ku leh ee adduunyadu Sacuudigan ugu dambeeyay safaarad ku leh, Kuwait safaarad ku leh, Masar safaarad ku leh, waa adoo reera oo Ciisa ayaa lagu leeyahay xaafadii awowgaa ka soo baxeen sidii asxaabihii bay u eg tahay. Ayaa ku dilay markaa. Ayaa lagu leeyahay tolkaa way baahan yihiinoo biyo iyo baad ma haystaan, bannaankay jiifaan. Ilaahay baan idinku dharshay, dadku iyaynan waxa annaga nagu maqlin. Sometimes markaan maad aragtay aad isweydiisaan waxaad haysatiin, horta maba garanaysiinba waxaad haysatiin. In Ilaahay qof kale ma siin, reer muu siin Ilaahay, jufo Ilaahay muu siin, wallaahi inuu siin oo bilaahi inuu siin. Reer baad kaga mas-uul tihiin bangiga la yidhaahdo Dahabshiil. Reer baad kaga mas-uul tihiin bangiga dhan ee la yidhahdo Salaam Africa Bank. Reer baad kaga mas-uul tihiin ummaddaa Soomaaliyada intaa leg. Reer baad safaarada ku leedihiin, reer baad qunsulada ku leedihiin, reer baad United Nationka ku leedihiin. Ayaadna leedihiin Saylac waa sidii asxaabihii. Ayaadna leedihiin tolkay way ooyayaan. Ayaadna leedihiin cadaalad darriba dhulkay ka socoto. Waxaani deeqi waayey amba wuxuu nidhii diiday waatee Ilaahay uu nii wada siiyey wax kasta. Ayaa ku dilay siyaasi iyo nin tolkaay. Horta Ciisow, intaad runta aanan isku sheegin, runta kuuma imanayso. Arrinkan Saylacna waxaan kusoo xidhayaa. Saylac ayaa leh, Saylac Ciisaa leh. Warku waa cad yahay, wax gabagabo iyo weecada ma jiro. Saylac Ciisaa leh, ninna kalama hadlayo Saylac Ciise inuu leeyahay. Ilaahay baa og, adduunkaa og, Soomaali baa og.
Waa taa Saylac Ciisaa le. Ndari Saylac deegaankeegu waa Ciise. Magaalada Saylacna waa magaalo cid kasta degto, Turki ka wuxuu rabaa aha, laakiin Saylac Ciisaa le. Ciise wax ma ku samaysan karaa? Ayuuba kala hadlaya, ayuu kala tashanayaa, ayuu madaragtay weydiisanayaa. Cid uu u baahan yahay inuu weydiisto ma jirto, wuu iskaga dhiganaya wuxuu dhiganaya. Laakiin ani waxaa iga yaabin managaa wax dhigdhiganaba horta, managaa wax dhigdhigana. Wax weyn baa naga qaldan, wax weyn baa naga qaldan. Haddii la faanayo runtii Soomaali maanta marka la yidhahdo Ciise weya ninka faani kara, xaqiiq marka laga hadlo. Laakiin waxaad haysatid waad ku faanaysaa, dad kale waad ugu faanaysaa.